Guud ahaanba Somaliland waxaa maanta looga dareeray doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland oo isku sidkan. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa la arkayay subaxnimadii hore iyagoo safaf ugu jira goobaha ay ka codaynayaan. Halkan oo hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa ka codeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona si rasmi u daafuray doorashooyinka 13-ka Noofembar oo maanta Arbaca looga dareeray guud ahaanba Somaliland. Geestooda iyana waxaa halkan ka codeeyey madaxda xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, waxayna shacabka Somaliland ugu baaqeen inay si salmiyan codkooda u dhiibtaan, isla markaana aqbalayaan natiijada ka soo baxda doorashooyinka maanta ka bilaabmay guud ahaanba Somaliland. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa, xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarannimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegaya, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xogto doorashadu ama khalkhal aynoo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wada qabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, walaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aad uga codsanayaa, waayo dhallinyaradu had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahay, markaa waxbay buuq bay abuurayaan iyagoon u jeedin waxume. Taana ha laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa, taasaan ku dardaarayaa qof walba taa maanta. Horta dadku waa ka laba su-aashaas laba qole u taala. Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aanka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof walba muwaadin oo Somaliland waa ixtiraam, qof walba Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeysoo fara badanna intaa iyo in laga ka badan baa soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlin, ha la aqbalo. Aniga waa igu waajib.
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanayaa inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya, badbaadada Somaliland u codeeya, isbeddelka u codeeya, Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato.
Maanta waa taariikh weyn baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadii inaga raagtay ee qaska inoo keentay, ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, xariirta ah ee adkayska badan, si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddexyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka barya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baaraka Allah, Ilaahayna barakeeyo. Waa idin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa.
Waxaan maanta kafanta gelinaynaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumay, innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay wardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo propaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladin reer Laascaanoodna nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag, waa harag, harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudayada waa xuduuddeena, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay inuu qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabta leenahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo, Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.